Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 9-ka Nofembar sanadka 2025. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka qaybta hore waxaan idinkula wadaagay kumanaan xoolo dhaqatadii, dhallinyaradii iyo ningarboodkii deegaanka Canfarta ayaa Abiy Axmed hub u qaybiyey, hub duugoobay, iyaga oo uga faa'iidaysanayo khibradda deegaanka Canfarta oo laga cabsi qabo inuu ubuuc u noqdo dagaalka sokeeye ee Itoobiya gudaheeda xilligan ka soo higle. Canfartii waa la abaabulay, shacabkoodii, xoolodhaqatadoodii qoryo fudfudud iyo hub duugoobay ayaa gacanta loo geliyey, xilli Abiy Axmed dadka u shaqaynaya ee Canfarta ka soo jeeda ay maantay ugaarsanayaan Tigreegii ku sugnaa gudaha deegaanka Canfarta si loo abaabulo colaad sokeeye oo Tigreega iyo Canfarta dhex marta. Dhanka kale, kuwan waa saraakiishii ciidanka TPLF ee qabsaday lix tuulo oo ku taalla xuduudda Canfarta, iyagoo halkaasi ku qaatay hubkii faraha badnaa ee Abiy Axmed halkan ku kaydsanayay ee uu doonayay inuu u qaybiyo jabhadda Tigreega ee isaga taageersan ee TPF ee garabka Getachew Reda iyo ciidamada militariga Itoobiya uu doonayay inuu duulaan kaga qaado halkan Eritrea. Waa kuwan iyaga oo odayaashii deegaanka Canfarta la shiraya maantay oo leh: "Annagu hadafka iyagu meel buu u socdaa, walaalayaalow, colaad annaga Tigree iyo Canfar dhex marta ma rabno, naga wareega," iyaga oo leh. Arka, waa kuwan.
ንኹም ኢና። ንሕና እውን መልካ ብጣዕሚ ብሽም ሓይልታት ፀጥታ ትግራይ ክነመስግን ንፈቱ። እሞ ከምቲ ዝተብሃለ እዞም ፀረ ሰላም ሓይልታት፣ እዞም ካሕዳማት።
Dhanka deegaanka Soomaalida, xeryaha ciidamada tababarada ee Birqod iyo sidoo kale Garab Casi, kumanaan dhalinyaro Etoobiyaan ah oo u badan qowmiyadda Oromada, Soomaalida iyo sidoo kale xoogaa Amxaara ah oo ay soo ururiyaan saraakiil Amxaara ah oo taageersan Abiy Axmed ayaa tababaro loogu soo xiray. 2 bilood ayaa tababar la siinayay. Waa 3000 oo nin. Waxaana la rabaa ciidamadaasi in lagu xoojiyo ciidamada Itoobiya ee waddada waqooyi bari difaacaysa. Soomaali fara badan ayaa ku jirta. Walaac ayaana arrintaasi laga muujinayaa, xilli Soomaalidii baraha internetku ay aad uga xumaadeen arrintaas. Abiy Axmed wuxuu ku tashanaya ma ahan Oromo, Amxaaro, Tigreeguna waa iyaga colaadda wado. Wuxuu Abiy Axmed ku tashanaya inay difaacaan xukunkiisa waa Soomaali iyo Canfar, siiba Canfarta deegaankooda wuxuu rabaa in uu noqdo dukum daako. Waxaan sidoo kale idiin hayaa xog kale oo cajiib ah. Eritrea oo iyaduna ku daaban Masar oo xuduudda Suudaan iyo Eritrea aagga Xumeere iyo sidoo kale Walqaye maantay ku soo bandhigeen tababaradii ciidan ee ugu cuslaa. Tuutihii ayay badasheen, waxayna iska dhigayaan ciidamadii Tigreega iska dhigayaan. Waxaa ku weheliyey jabhaddii Amxaarada ee Fano oo iyaduna Tigreega heshiis la. Waxaan falanqayn doonaa markay isbahaysiga Tigreega, Fano iyo Eritrea iyo Masar oo gadaalka ka daawan. Aaggan galbeedna Abiy Axmed wuu xoojiyey isna. Isla maanta halkaas wuxuu ku soo bandhigay dhoolatus ciidan oo ballaaran. "Diyaar baanu ahay inaan difaaco biyo-xireenka Jirar." Halkan waxaa ka dhow biyo-xireenka Jirar, waa 200 oo kilomitir. Gobolka Benishangul Gumuz ayuu ku yaallaa biyo-xireenka Jirar, waa aagga galbeed. Iyadana waxaa hadda laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa la sheegayaa mararka qaarkood in dhinacyadu la maqlayo dhawaq rasaas tijaabo ah oo ay ridayaan nimanka Tigreega ah. Dowlado shisheeye oo Masar iyo Suudaan oo dariska ah, Masar, Eritrea iyo Iiraan oo hubka siinaysa ayaa gadaal ka taagan, halka Abiy Axmed Imaaraadka, Shiinaha iyo Turkigu ay gadaal ka taagan yihiin. Barnaamijkana waxaan ku falanqayn doonaa dhammaan xogahaasi oo dhane. Soo dhowaada dhammaanteen. Qodobka ugu horreeya aan dul istaagi doona waxaa weeye dhinacyada xilligan Itoobiya isku haya oo marxalad is-abaabul oo ciidan oo buuxda galay, iyadoo oo xilli kasta la filan karo in qoriga xabaddu afkiisa ay ka baxdo. Dhinacyada isku haya xilligan xiisadda Itoobiya waxa ay galeen marxalad abaabul oo buuxda.
Waxaana la arkayaa hubka iyo gaadiidka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo dhinac walba uu diyaar garowgii ugu cuslaa ku jiro. Deegaanka Canfartu, oo aniga hadda idiin sharaxay, waxa uu noqday ubuucda ay dhinacyada ku hardami doonaan, sidoo kalena ay fooda isku dari doonaan. Waana meesha laga cabsi qabo in dagaalka cusub ee Tigreega iyo Abiy Axmed dhex mari doona uu ka qarxo. Sidee ayay abaabuladu xilligan u socdaan? Dhanka Addis Ababaan dul istaagaynaa iyo Abiy Axmed muxuu tallaabooyin ah oo xilligan uu qaaday. Marka laga soo tago duqayntii dhowr saldhig oo Tigreega ay geystaan ciidamada cirka Itoobiya, dowladda federaalka Abiy Axmed uu hogaaminayay xilligan waxay bilowday abaabul ciidan oo aad u ballaaran. Waxay keensatay hub culus oo ka soo degay dekadaha Berbera iyo sida oo kale Jabuuti. Hubkii ayaan dhaweyto aad arkayseen oo faraha badnaa iyo gaadiidka iyo tiknikadii, hubkaas waxay u socdeen Abiy Axmed u socdeen. Waxaana tababaro ciidan laga bilaabay magaalooyinka Canfarta, magaalada Jigjiga iyo qaybo ka mida deegaanka Amxaarada oo ciidamada Abiy Axmed ay gacanta ku hayaan. Ciidamada federaalka Itoobiya waxaa lagu xoojiyey markaasi duulimaadyo drones ah iyo sidoo kale gawaarida dagaalka. Gawaarida dagaalku ah kuwo cusub oo laga keenay Turkiga iyo Shiinaha. Imaaraadka ayaa dulaaliya garwadeenka ahaa oo markaasi gaadiidka ka soo dejiyey dekedda Berbera oo raalli ka ahaa inay halkaasi Shiinaha iyo Turkigu ay isticmaalaan. Si rasmi ah waxaa la arkayaa dowladdu in ay rabto inay isku muujiso awood ciidan, laakiin si dhab ahaantii xilligan Abiy Axmed wuxuu ku jiraa xaalad baqdin iyo cabsi ah, isagoo xilli kasta wadnaha farta uga haya in isbahaysiga ka soo horjeedo ay dagaal culus ka bilaabaan dhanka waqooyi. Weli waxaan ku jirnaa dhanka dowladda Itoobiya iyo xilligan waxay se isku diyaarinayaan. Abiy Axmed wuxuu rabaa ama isku muujinayaa markan xilligan in aan si fudud lagu soo gaarin Addis Ababa, wuxuuna wajahayaa isku dhafka saddex isbahaysi oo xilligan khatar ku ah: Tigray, Eritrea iyo Fano, oo dhinacyadaasi u midoobay isaga, isagoo xilligan cabsi ka qaba in dhinacyadan ay si sahla u jabiyaan ciidamada federaalka, kuwaasoo ah kuwo ku soo daalay dagaaladii hore. Dhanka Tigreyga maxay iyagana dadaale ilaa iyo xilligan muujiyeen? Nimankii Tigreyga ahaa horta dekad bay haystaan. Haddii Abiy Axmed Jabuuti iyo Berbera haysto, nimankii Tigreyga ahaa Casab bay haystaan. Dhanka Tigreyga abaabul ciidan ayaa socda, si aamusan bay howshooda iyo qorshahooda u wataa. Ciidamada Tigreyga ee TDF dib u habeyntii ugu cuslayd ayaa lagu sameeyey xilligan. Waxaa xilligan la furay xeryo tababaro oo hor leh magaalooyinka Mekelle, Korem iyo sidoo kale Alamaad. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayaa dhalinyaradii ugu faraha badnayd ee cusub oo lagu tababarayo dhulka buuraleyda ah, iyagoo tababaro ku qaadanaya la arkay, iyo gaadiid ciidan oo lagu daabulayo hub, hubkaas oo markaasi ay ka soo qufayaan dhulka hoostiisa. Waa hubkii ay ku xabaasheen meesha kahor markii uu socday dagaalkii uu qarxay 2021. Tigraygu waxay ku jiraan is-abaabulkii ugu cuslaa, waxayna xilligan u muuqdaan in ay diyaar u yihiin in ay qaadaan qorsho weerar oo ka adag kii 2021, iyagoo casharo ka bartay jabkii cuslaa ee gaaray 2021. Waxay heleen qalabka casriga ah ee loo yaqaano jamming-ka oo Iiraan ay bixisay, Eritrea dekedeedana ka soo degaya, qalabkaas oo ay rabaan in ay uga hortagaan diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya. Tigraygu waxay casharo ka barteen dagaalkii lagu burburiyey ciidankooda markay qabsan lahaayeen Addis Ababa, kaas oo ahaa mid tiknolojiyad markay dhulka kaga adkaadeen Abiy Axmed. Hadda waxay rabaan in tiknolojiyad cir iyo dhulba ay isku daraan oo Abiy Axmed xilligan ay cagta mariyaan. Haddii drones-ta lagu baaba'shay, waxay soo garteen qalabkii drones-ta soo ridayey oo jam gareeyey. Waxaana la leeyahay waa casharo ay ka barteen dagaalkii 2021 oo xilligaasi Tigreega lagu jabiyey.
Dhanka jabhadda Amxaarada ee Fano, waa iyaga Tigreega abaabulkooda waa saas, dagaalkan iyaga hadda saldhigyada ciidamada weerar. Dhanka Amxaarada iyo Fano, jabhadda Amxaarada ee Fano nimanka loo yaqaano, iyaguna xilligan abaabullo culus ayay ku jiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay weerareen saldhigyada ciidamada Itoobiya ee ku yaalla Baahirdaa. Taliska guud ee waqooyiga ciidanka Itoobiya waa iyagii dhowaan jabsaday, iyagoo ay la socdaan ciidamo Eritreyaan ah iyo xiiga xoogaa Tigreya. Bishii 2000 iyo Maars 2025 waxay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magac direen Andinet, oo macnaheedu yahay midnimo. Faano xilligaasi waxay qabsadeen magaalooyin yaryar oo ku yaalla gobolka Amxaarada bay qabsadeen, iyadoo oo markaasi bishii sideedaad sanadkan 2025 weerar ballaaran ku qaaday taliskii ciidanka waqooyi bari ee Itoobiya, iyagoo halkaasi burburiyey, sidoo kalena hubkii ugu faraha badnaa qabsaday. Jabhadda Amxaarada ee Fano waxay xulafo la tahay xilligan ciidamada Tigree, iyada oo markaasi la arkayo Faano badan oo taageero ballaaran ka helaysa bulshada Amxaarada, gaar ahaan dhalinyarada iyo diyaasbarada deegaanka Amxaarada ka soo jeeda. Dhinacaasna iyagana xogtooda waa sidaas. Marka dhinacana waxaan gelinayaa xoogaa yaroo falanqeyn. Marka halkaasi joogta, waxaa muuqata in dowladda dhexe ee Itoobiya xilligan Itoobiya ay qaaday waddadii dagaalka sokeeye. Gudaha Amxaarada Abiy Axmed inuusan awood buuxa ku lahayn aan u jeeda. Xataa qowmiyadda Oromada uu ka soo jeedo kuma kalsooni qabo. Deegaanka uu ka soo jeedo qabaa'ilka Oromada ee degan baa isaga taageero u ah. Waxaana halkaas uga jeedaa in markaasi burbur ballaaran uu ka soo socdo oo dhinacyada xilligan ay aad iyo aad isku diyaarinayaan. Waa gudihii Itoobiya baan intaa uga tegaynaa. Dhinacyada qaarka waa dowladdii waan sheegnay, Tigreega waan sheegnay, Amxaaradii oo Faana waan sheegnay. Eritreya iyo xadka waqooyi cabsi baa iyadana ka taagay. Eritreya oo iyadu marka xiriir wanaagsan la lahayd 2021 Addis Ababa wuu xumaaday, waxayna bilowday in ay markaasi ciidamadeeda ku soo ururiso xuduudda Eritreya. Waxaa la xaqiijiyey in habeennimadii xalay ahaa ay ciidamo fara badan oo dharka ka bedeshay oo gashaday tuutaha Tigreega, jabhadda Tigreega, ay isugu geysay aagga Xumeera iyo Walqeyd, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Casab ilaa iyo Masawa, iyadoo markaasi Eritreyaanku la sheegay in halkaasi ay ka gudbinayeen hub culus oo habeenadan ka soo degay Casab, kuwaas oo loo wada Tigreega. Sidoo kalena gudaha Eritreya waxaa la keenay saraakiil cusub oo dowladda Masar ka socda, kuwaas oo iyaguna markaasi ay kaashanayaan Eritreya. Abiy Axmed xilligan wuxuu ku eedeynaya Eritreya inay dab shidayso, balse madaxweynaha Eritreya kama hadlaba xaaladda Itoobiya, isagoo hoos ka sii wata dhoolxana ka qosliya. Eritreyaanku xuduudka waxay soo dhoobeen ciidamo fara badan dhanka Canfarta, dhanka Tigreega ay xuduudka kala wadaagaan iyo dhanka Suudaan iyo Etoobiya. Xumarihii ereeradaasna iyagaaba tuugtiinka gashay. Eritreya waxay rabtaa Etoobiya inay mar kale gasho dagaal gudaha ah si aysan u noqon dowlad xoog leh oo saamayn ku yeelata badda cas. Dowlad kastoo Etoobiya ka dhalata waxay khatar ku tahay Eritreya. Markaas cadowgaagu cadowgiis waa saaxiibkiis ayay isticmaalaysaa. Haddii innaga ay Etoobiya dhib inoo geysatay, waxaa inooga aargudaya Eritreya oo Etoobiya buuq ku furtay. Waxay Etoobiya markasta Etoobiya Eritreya waxaa dan u ah Etoobiya tabar daran. Etoobiya midaysan Eritreya dan uma aha. Halkaa markay joogto, markay dhinacyadii baan kula wadaagay cid kasta qaabka hadda xilligan wax isku diyaarinayaan iyo xaaladuhu halka ay marayaan. Arrin kalaa jirta oo khatar ah, waa qodobka labaad wey. Qodobkii koowaad baa falanqayntiisa intaas iga noqotay. Qodobka labaad baan iyadana rabaa inaan dul istaago. Labaad, walaalayaal, waxaa weeye waa nimankii Canfarta ahaa. Deegaanka Canfarta Abiy Axmed wuxuu yahay muhiimad. Hadduu rabo inuu helo dekad uu isagu leeyahay, waa goobta uu sii marayo Eritreya inuu ka weeraro, maadaama Casab ay ka dhowdahay dhanka deegaanka Canfarta oo dhanka waqooyi Asmara laga weeraro. Marka Etoobiya rabta inay qabsato caasimadda, dhanka waqooyi bay dagaalka ka qaadaysaa. Laakiinse markay rabta Etoobiya inay qabsato Casab, waa inay dhanka deegaanka Canfarta ay ka gasho.
Canfarta deegaankeedii marka wuxuu noqday wadnaha ubucda dagaalka. Canfarta xilligan waxay ku jiraan isgoys istiraatiiji ah bay taagan. Shacabkii deegaanka Canfarta xilligan waxay bilaabeen barakac. Waxaan cabsi ka qabaa shacabkaas inay ku soo qaxaan galbeedka City iyo Jabuuti, maadaama aysan u carari karin dhanka Eritrea oo ciidamo badan ay halkaasi soo dhowto. Mana jiraan ciidamo Soomaaliya oo xuduudkaasi la geeyay. Haddii markay shalay ay Caddaynta iyo Cundhufa iyo Garbaciisa ay gacanteenna ka baxeen, galbeedkii Cityna waa inay qaadataa khatar ah Canfarta oo shacabkaas soo qaxay inay jiiraan dadkaas oo halkaasi ku baalkiista. Shacabkaas markii waa la hubeeyey soo qaxaya, ma ahan dad iska faramaran oo iska qaxaya, waa ciidamo hubaysan. Waxay ka faa'iidaysanayaan xiisaddan, waxay rabaan hal mar inay u cararaan dhanka Soomaalida. Haddii aanu aragnay Canfar duulaan ah 2021 oo ka faa'iidaysanaysay dagaalkii Tigreegu markuu socday, haddana xilligaasna ku guulaystay inay naga qaataan saddex magaalo oo muhiim ah, haddana waxay khatar ugu jiraan Canfartu, maadaama hub fara badan loo qaybiyey, in ay markaasi dagaalka ugu culus ku qaadaan deegaanka Soomaalida. Marka ma jiraan qorshe la diyaariyey oo laga yeeshay Canfarta? Ilaan Canfartu 2021 markuu dagaalkan Etoobiya socday, qalalaasaas xilliguu socday, waxay qabsatay saddex magaalo oo muhiim ah, waa Caddaynta, Cundhuuf iyo Garbaciise. Dib baa la dagaal loo qaaday, magaalooyin badan waa laga soo celiyey, laakiinse magaalooyinkaas gacantay ku haystaan. Hadda markay soo barakacayaan ma ahan shacab caadi ah oo soo yaacay, waa shacab hubaysan. Waxayna rabaan in ay qori ku qabsadaan dhulkaas soo haray. Markaas dhulkii dadka deegaanka Ciise ee galbeedka City baa khatar xilligan ku jiro. Waa in fiiro dheer loo yeesho. Ciidamada deegaanka beelaha Ciise waa inay is abaabulaan, dadka Soomaaliyeed waa inay is abaabulaan. Dagaalkii Tigre markuu qarxay, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay inay Canfarta isku fidiyaan dhulka Soomaaliyeed ee galbe ee gobolka City. Deegamooyin iyo deegaano muhiimay naga qaateen. Hadda waxaa macquula intay soo cararaan. Maanta hub baa loo qabiyey, maanta hub fara badanaa loo geeyey, waa idinla wadaagaya. Markii Tigree ma aadayo, ma Tigree ba iska celin karaan Canfar? Ma aadayaan. Annaga Soomaalida iyo dhulkooda lix tuuraa laga qabsaday, 20 kilomitirna gudaha loo galay. Tigree iskama celin karaa. Abiy Axmed se wuxuu rabaa inuu Tigreega geeyo, iyaga ma aadayaan, u yaqaanaan. Waxay soo aadayaan dhanka Soomaalida soo aadayaan, waayo waxay ogaadeen in Soomaalida dhul laga qaadi karo, Tigreega lagama qaadi kara dhul. Markaas hadda dadka Soomaaliyeed ee beelaha Ciise ee deegaankaas degan waa inay diyaar garoobaan. Dagaal baa ku soo socdo nimanka Canfarta. Haddii 2021 qalalaasi ay ka faa'iidaysteen oo dhul ay heleen, maantayna inta hartay ama intii laga soo celiyey bay rabaan inay dib u qabsadaan. Markaasna waxay rabaan shacabkooda inuu ku soo baxo oo mataqaanaayay ay halkaasi degsiimo ka dhigtaan. Waa meesha aan kaa leeyahay, war xiisadan ha laga faa'iidaysto. Ciidamada Liyu Boolisku iyo ciidanka Soomaalida deegaankaasi ku sugan ee beelaha Ciise waa inay intay is abaabulaan ay galaan dagaalka oo Canfarta ay fiixaan oo magaalooyinkaas Caddayntii, Cundhufi, Garbaciisa gacanta lagu dhigo, difaacna laga xirto shishadooda, halkaasna laga xiro difaac. Wixii Canfar iyo iscaybsanaya waxba nagama gelin, wixii iscaybsanaya nagama gelin, laakiinse waa in dhankaas Jabuuti iyo mataqaanaa la difaaca deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay hawshaasi galaan. Canfartu hadday u qaxayaan triangle-ka, saddexagalka Canfartu hadday dhanka Jabuuti u qaxayaan, deegaanadooda iyagay u taalla, kuma haysano. Hadday dhanka Eritrea iyo Canfar baa degana u qaxayaan, kuma haysano. Laakiinse ma yeelayno inay dhulka Soomaalida ee Jabuuti ay u cararaan, ma yeelayno, iyagoo hubaysan oo weliba xoog raba inay dhul ku qabsadaan. Inay dhanka Soomaali Galbeed usoo cararaanna ma aqbalayna, laaxa la aqbali karana maaha, waayo haddaba dhul Soomaaliyeed ay xoog ku haystaan. Qodobkaas waa deegaanka Canfarta iyo saamaynta inagu inagu yeelan karo Soomaaliya ahaan. Qodobkan kale iyadana magaalooyinka Jigjiga, gaar ahaan deegaanka Garbaciise, xerihii ciidamada militariga Etoobiya ee halkaasi ku yaalla iyo Birqod, kumanaan dhalinyaro ciidamo Soomaaliyeed iyo Amxaaro, xoogay Amxaaro ah iyo Oromo Abiy Axmed reerkiisa ah ayaa lagu diyaarinaya. Ciidankaas waxaa loo diyaarinayaa in ay jihada waqooyi aadaan. Qayb kalena waxaa la rabaa in lagu xoojiyo dhanka deegaanka Canfarta si ay u difaacaan xukunka Abiy Axmed.
Ciidamadaas waxaa la rabaa in la dhigo waddada Addis Ababa ka aada dhanka waqooyi. Sidoo kalena waxaa la rabaa in dhankaas iyo mataqaana deegaanka Canfarta qayb lagu xoojiyo. Ciidamadaasi Soomaali bay isugu jiraan. Bal haddaba taariikhdaynu dib u xasuusan. Soomaali badan ayaa waxay galeen dagaalka Eritrea iyo Etoobiya xilligii TPLF. Dad badan ayaa ku naafoobay, kuwo badanna waa ay ku dhinteen. Wax faa'iida miyay ka heleen Soomaalidu? Waa maya. Tigreegu markii laga guulaystay, intay soo laabteen bay Soomaalidii ganta ka dhigeen. Markhaati baa ka tihin waxay ku sameeyeen OLF, waxay dhibaato geysteen. Haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa maamulka deegaanka Soomaalida. Waan ogahay waa qasbantihiin oo go'aan ma qaadan kartaa. Waxaan idinkula talinayaa xeelad diblomaasiyado, istiraatiijiyad inaad qaadataan. Ciidamada la tababarayo oo la leeyahay dagaalka ka qayb galaya waa in ay ciidankaasi noqdaan kuwo difaaca deegaanka Soomaalida. Siyaasad isticmaala. Waa dad qasban, waa ogahay. Mustafa Cagjar waa nin qasban, waxba ma diidi karo, waana ku qasban yahay inuu Abiy Axmed gar iyo gardaraba ku dabafaylo, waayo xukunka Abiy Axmed oo la bilowday isagu la dhacaya. Waa xaqiiqo weyn. Waa inuu kursigiisa difaac. Markaas waa in maskax aad isticmaashaan. Maskaxdaas maxay noqonaysaa? Markay dhulka deegaanka Soomaalida wixii innaga dan inoo ah waa in ciidamadaasi lagu ilaaliyo. Waxaynu dirayno oo dagaalka u dirayno waa inay wax tirsan noqdaan. Haddaynu dhimanayno, dhulkeenaynu ku dhimanayno, dhulka Soomaali Galbeed. Ciidamadaas tababar lama siin, 2 bilooda la tababaray. Ciyaar iyo carruur bay u badan yihiin sida la ii sheegay, waana ciidanka markaas la raba in laga horgeeyo Tigreeg. Haddaba qorshe xeelad oo diblomaasiyadla iyadaa laga rabaa xukuumadda deegaanka joogta. Waa run, waa xaqiiqo inay qasban yihiin. Maanta Mustafa Cagjar wuu diidi lahaa inuu raaco oo u dhaho maba ka qaybgalayo dagaalka, laakiinse hadda Abiy buu la yimid 2018 oo xukunka imaaday, isaguna la dhacayaa. Waa xaqiiqada wey. Sida Cabdi Ile iyo raggii ka horreeyay xukunka Tigreega maalintuu dhacay ula dhaceen, isaguna maalintaasu la dhacay. Waa xaqiiqo wey. Markaas markii adigaa lagaa rabaa inaad wadaniyadaada hoos ku wadatid, maadaama Etoobiya xilligan ay si kala fogaanayso, waa inaad diyaarisid qorshe istaraatiijiyadeed oo ah sidee u noolaanayna hadday Etoobiya burburto, Yugoslaafiyana Afrika noqoto. Haddii dagaal qarxo, sidee baynu xuduudeena iyo deegaankeenna u difaacnana? Adaa lagaa rabaa. Marka fariinteyda waxay tahay, war qorshe ka yeesha waxa soconaya, waa inaad qorshe ka yeelataan. Halkaasaa xaal marayaa. Soomaalidana saameyn weyn ku yeelanayaa. Soomaalida gudaha dagaalkaa saameyn inagu yeelanayaa. Jabuuti saameyn inagu yeelanaya. Jabuuti waxaa xirmaysa ganacsiga Etoobiya ay lalahayd, waa xirmaysa. Soomaalidana dee saameyn inagu yeelanaya. Hadday Soomaali Galbeed saameyntaas ku yeelatay oo ama ha lagu soo qaxo ama dhul ha laga qaado, saameyntaas ku yeelatay, wadadii Jigjiga iyo isku xiri jiray Wajaale iyadana saameyn weyn ay Soomaalidu ku yeelanaysaa halkaas dagaalkaas hadduu qarxo. Si guudna dhulkeennaa khatar ku jiro. Midna xisaabta ku darsada: qowmiyadaha Itoobiyaanku waxay u ordayaan waa dhulka Soomaalida. Dadka qaybna dhul saro oo beeraley ah bay ku nool yihiin, kuwana meel dhibaataysanay ku nool. Qolyahaas Canfartuna falkaana la tegay. Meesha dihin ee shidaalka iyo khayraadka iyo xoolo daaqeenka ah waa dhulka Soomaaliya oo Soomaali Galbeed. Dhulkaas marka qolo kastaa ku tashanaysa inay mataqaana qabsato ama la wareegto. Innaga ka Soomaali ahaan markay waxaa la inooga baahan yahay inaynaan noqon dad dhaxal, mataqaana isheeg islaamaha marka odaygu ka dhinto dumaal, in dad dumaal sugaya yaynaan noqon, dumaal sugayaal inaynaan noqon baa la rabaa. Waa inaynu qorshe ka yeelano: war hadday Etoobiya burburto maxaynu noqonaynaa? Ma dal baynu noqonaynaa? Ma qabiiladii Soomaaliya ma innaga dhexdeena dagaal sokeeya galaynaa? Kuwa Isaaqa ma waxay aadayaan dhanka Somaliland? Kuwa Ciise ama Jabuuti bay ku biirayaan? Qabailada kale ee Soomaaliya xiga ma ah kuwan Puntland xiga Puntland bay, kuwa waqooyi bari xiga ma Somaliland? Ma saasaynu noqonaynaa mise bulsho isku duuban oo qaran ah baynu noqonaynaa? Waa in iyada laga fekero. Haddii uu mid adkaada, hadda qolyahan TPLF imaadaan, TPLF ma rabta Etoobiya sii wada jirta mar dambe. Way ogaadeen dhib wadana ka gaartay nidaamkan federaalka iyagaa sameeyey. Waxay rabaan qodobka 37aad inay ansixiyaan oo Tigreega ay ka dhigaan maamul, dowlad inay ka dhigaan ay rabaan, sida Eritrea oo kale inay goostaan ay rabaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Marka Soomaalidu halka isgoys khatar ay gelayaan. Abiy Axmed qorshe wuxuu diyaarinayaa ah Cushitic family. Abyssinian buu ka hortegayaa, niman la yidhaahdo isku Abasinia la isku oran jiray, waa Eritrea, Tigray iyo Amxaara.
Abiy Axmed markaas wuxuu rabaa in Canfarta iyo Oromada hadday qolyahaasi goostaan uu isagu xukumo, oo Canfarta iyo Oromada uu ka dhigo deegaano Oromiya ah oo iyaguna ay dal noqdaan. Markaas haddaan gumaysiga weynaayo Etoobiya ka dhex baxnay, ma gumaysi Oromo iyo Soomaalidu galaysaa? Oo su-aalaha la raba inay ka jawaabaan maamulka Soomaalidu, ilaan raggu saas mataqaana u diyaar garoobayaye. Qowmiyad aan is-abaabulin oo ciidankeeda diyaarsan oo aan Soomaali ahayna ma jiraan. Qowmiyadaha kale oo dhan waa diyaar garoobeen, mid kasta ciidankeeday diyaarsatay. Canfarta aad aragteen diyaar bay tahay, diyaas baradeeda kulli waa isku xiran yihiin. Markaa Soomaalidu mustaqbalkooda haddaysan hadda ka tashan, xaalad khataray galeen. Etoobiya burbur bay qarka u saaran tahay, in lagu kala tagay u badan tahay. Abiy Axmedna wuxuu dambiday Canfar iyo Soomaali inay xukunkiisa difaacaan, kuwa sii difaaci karaan uma eka. Oromana awal baysan naf badan lahayn. Amxaare iyo Tigreena go-aan bay gaareen, waxay rabaan in ay samaystaan dowlado Etoobiya noqotay rabaan. Qoladan Amxaarada iyo Tigreega way wada hadleen, waxay ku heshiiyeen inay awoodoodii soo ceshadaan, Tigreegana la jaro bay go-aan ku gaareen. Tigreena wuu ka shallaayey. Waxay ku horbarooranayaan ninkii Isaias Afwerki, iyagoo leh waa naga saxnayd maalintii aada goosatay. Go-aankaasay gaareen. Waxay rabaan dowlad madax bannaan ay noqdaan, maqaliyo eriyadaasi rabaan inay casriyeystaan oo nidaam ka samaystaan, halkaasay rabaan inay galaan. Qodob ay ku dareen dastuurkana u ogol in qowmiyad kasta, qodobka 37aad, ay go'i karto haddii laga qaado mataqaanaayey afti dadweyne, sida Eritrea looga qaaday oo kale, inay goostaan ay rabaan, ka go-an tahay. Qaramada Midoobey xataa wuu yaallaa qodobkaas, shuruucda Etoobiya, dastuurka Etoobiya wuxuu yaallaa, United Nation ku yaallaa, way u gudbinayaan. Wabillahi tawfiiq. Haddaba Soomaali maxaa la gudboon? Mise sida Tigreeg oo kale ay go'i doonaan oo dal bay noqonayaan, mise Oroma markaan gumaysiga guud ee Etoobiya ka baxnay inay qabsanaysa, mise qabiiladeennii baynu ku kala dabafaylanaa Soomaaliya? Ilaa nin kasta qabiil buu iyo deegaan buu ka soo jeeday, weliba xuduudaha qabiil kastana qabiilkiisi xuduuduhu buu xigaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan iga fogaya oo share gareeya.